Waxay leedahay caqliyada waaweyn ee sida wacan u fekeraa waxay ka doodaan fikrad abuur. Waxaa la cuquusha dhexe waxay ku mashquushaa wixii dhacay. Cuquusha ugu hooseysa daciifkiina dadkay ka doodaan oo yidhaahaan hebel maaragtay, hebel sidan buu yidhi, hebel caynka buu yidhi, hebel maaragtay wuxuu xidhan yahay. Dabayshu baa la yidhi, dabayshu baa la yidhi geedka guntiisa oo qura ma muujisa baa la yidhi, ee waxay muujisaa oo kale baa la yidhi geedka xididadiisu intay laalieg yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr xigmadood oo aad iyo aad u qaaliya ee ila dhegeyso. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: alcuquulu qawiya tunaaqishu alafkaar, waalcuquulu mutawasita tunaaqishu alaxdaath, wacuquulu daciifa tunaaqishu alashkhaas. Waxay leedahay caqliyada waaweyn ee sida wacan u fekeraa waxay ka doodaan fikrad abuur, siday fikrad u abuuri lahaan, siday horumar, yacni wax soo saar ayay ku fekeraan. Oo waxaan ku yidhi maxay ahayd wax soo saar iyo waxaan ku fikrado, fikrad abuur ayay ku mashquulaan. Oo waxaan ku afkaar bay intaa ku dhex jiraan. Intaa waxay ka hadlaan afkaar ayay ka hadlaan, oo waxaan ku yidhi ay ka doodaan, oo waxaan ku yidhi ay raadiyaan oo ay soo bandhigaan. Yacni waa caqli wax soo saar leh, oo waxaan ku way fekeraan. Waxaan ku caqligoodu wax soo saar buu leeyahay, oo waxaan ku yidhi waxyaabo cusub, afkaaro cusub, ikhtiraacyo cusub, intaa waxbay soo saarayaan baa leeyahay. Waxaa leeyahay cuquusha dhexe waxay ku mashquushaa wixii dhacay, waxaas saasa u dhaceen, maxay saa u dhacday, maxay saa noqotay, yacni waxyaabihii dhacay bay ku mashquulaan. Kuwaas cuquusha sarena maxay ku mashquulsanayd? Wax soo saar, afkaar bay ururisaa, oo waxaan ku yidhi yani waa waxbay soo saartaa. Cuquusha dhexena wixii dhacay unbay ka doodaa, waxaas maxay u dhaceen, waxaas maxay saa u yidhaahaan unbay ka doodaan. Cuquusha ugu hooseysa daciifkiina dadkay ka doodaan oo yidhaahaan hebel maaragtay, hebel sidan buu yidhi, hebel caynka buu yidhi, hebel maaragtay wuxuu xidhan yahay, yacni dadkay ku fogan yihiin oo ay ka sheekeeyaan. Waayo aragti kale ma laha, aragtidiisu waxay ku kooban tahay dadka inuu eego un. Wax soo saar ma laha, wixii dhacay ma arki karo, bis isagu qofkaasunbuu arkaya. Waa caqli, waa caqliga ugu liita. Haddaa aragto qof dadka ka hadlaya oo dadka daba dhigtay, oo waxaan ku yidhi dadka un ku fogan, caqligiisa hooseeya, oo waxaan ku yidhi aragtida caqligiisa intaas. Marka waxa lainooga baahan yahay caqligeena inaan korino, oo caqligu wuxuu ku koraa wax akhriska, wayna dhinaca wax akhriska waynaan ku dadaalnaa oo caqligeena aan korinaa siduu u noqdo wax soo saar iyo midho u yeesho. Marka geedka si wacan loo koriyo soo midho ma yeesho. Caqliguna waa saasoo kale, wuxuu u baahan yahay in la koriyo siduu midho u dhalo. Korintiisuna waa akhriska, inuu wax akhriyo, inuu wax baadho ayaa looga baahan yahay. Marka caqligaagu siduuna u daciifin oo halkaa hoose u gaadhin, ku dadaal cilmiga, oo waxaan ku cilmiga baadho, wax baro, oo waxaan ku dadaal caqligaaga korintiisa. Xigmadeena labaadna waxay leedahay: علمتني الأيام أن الإنسان لا يمكن أن يعرف حقائق الناس وصفاتهم وصدق ما يبوحون إليه إلا حين تأتي تلك المواقف الصعبة والابتلاءات الموجعة، فالعاصفة لا تكشف فقط عن أصول الأشجار بل عن مثانتها أيضا. Waxay leedahay ayaamuhu waxay bareen inaan dadka la ogaan karin xaqaa'iqooda iyo sifaadkooda dhabta ee runta ah iyo waxay sheegayaan run iyo been inay tahay, ilaa iyo ay ka timaado xaaladaha adag ee wakhtigu kugu adkaado. Waayo baa la yidhi, dabayshu baa la yidhi, dabayshu baa la yidhi geedka guntiisa oo qura ma muujisa baa la yidhi, ee waxay muujisaa oo kale baa la yidhi geedka xididadiisu intay laalieg yihiin. Oo laga wado Maalinta waqtigii duruufuhu ay kula soo dersaan, maalinta ay duruufo kula soo dersaan ee waqtigu kugu adkaado, maalintaasunbaad dadka wejiyadooda kala baranaysaa. Oo dad shalayto wejiyo qurux badan ku tusayay ayaa berrito wejiyo kale aad kala kulmaysa. Yacni markaasunbaad qofka xaqaa'iqiisa iyo sifaadkiisa dhabka ah aad arki doontaa. Oo xaaladahaasaa dadka lagu kala saaraa oo dadka lagu kala bartaa wejiyadooda dhabta ah kuwa yihiin. Marka iska ilaali inaad noqoto dadkaas oo kale oo aad laba wajiilo aad noqoto. Marka hal weji yeelo oo wejiga wacan oo qura yeelo oo wejigaasun isbedelin. Wejiga wacan ee dadka kula dhaqmayso mar walba kula dhaqan wejiga. Xigmadeena saddexaadna waxay leedahay: alcaqlu laa yuqaas bilcumr, fakam min saqiirin idaa takallama ansata lahu alkibaar, wa kam min kabiirin idaa takallama daxika asiqaar. Waxay leedahay caqliga da' laguma qiyaaso oo da' ma laha. Imise ayaa carruur yaryar hadday hadlaan dadka waaweyne aamusayaan oo dhegaysanayaan hadalkiisa. Imisaa dad waaweyn hadday hadlaan carruurtu ku qoslaysa. Maahmaaha Soomaaliyana waa tii ahayd: waayeel ha gurinee wax garad gura. Waxa la kelmaddaa qofkii yidhi inan yar buu ahaa baa la. Waxaa la yidhi arrin baa dhacdo, deeta dee dadkii hore geed bay ku shiri jireen. Marka dadkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi: war wixii waayeeloo soo baxa aan shirne, wixii waayeeloo soo gura, wixii waayeeloo soo baxa aan shirne. Marka geedka lagu shiray inta badan carruur yar baa timaado, geedkay koraan. Marka waxaa la yidhi inan yaroo carruurtii ka mid ahoo geedka xaggiisa sare saaran ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi: waar waayeel ha gurinee waxgarad gura buu yidhi. Inankii yaraa inta saa looga la soo dego, waxaa la yidhi dib wax ka galayoo waxaa la yidhi go'aanku soo jeediyey ayaabaa lagu dhaqaaqay baa la yidhi, waxaan ku yidhi oo arrintii baa lagu xalliyey. Marka caqligu da' lagu qiyaasa ma laha. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: kun daa'iman saaxibu lmabda' walaa takun saaxibu alaaraa faqad. Waxay leedahay noqo mar walba qof hadaf iyo go'aan leh oo hadafkiisu cad yaho aan ka laalaabanayn. Ha noqonin qof dadka hadalkooda raaco, qof waliba wuxuu yidhaahaa iska raaca. Waa inaad nolosha ka yeelataa hadaf iyo qorshe kuu degsan oo aad ku soconayso, ee aanaad qof kale ra'yigiisa raacin. Ka noqo qof hadaf iyo qorshe u cad leh oo waxaan ku marnaba aan ka laalaabanayn. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan, waqtigiiyo waayuhuba ha idin wacnaadeen.